Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 2da bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 11ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: oo soo bandhigay mid ka mid ah gantaaladii ugu halista badnaa abid ee dunida lagu farsameeyo, iyadoo walwal xoogganna gantaalkan uu ku abuuray gaashaanbuurta NATO. Laamaha garsoorka Israa'iil oo dacwad ku soo oogay nin halis geliyey nolosha wasiirka amniga qaranka, islamarkaasna la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Dowladda Daalibaan ee Afghanistan oo dignin ka soo saartay diyaarado sirdoon oo Maraykanku uu leeyahay oo dhanka Bakistan ka soo galay. Qatar oo war ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Suuriyada Gaza. Iiraan oo si cad u sheegtay in ay dib u bilaabi doonto bacriminta nuclearkeeda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin mushaarkii dhammaan shaqaalihii la shaqaynayey ay ku soo dhacday akoonkiisa ayaa arrin dhacdo leh, arrin la yaab leh oo aad loo hadalhayo sameeyey. Haddaba dhacdadan iyo dacwad ka dhalatay oo hadalhayn weyn dhalisay ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Afghanistan ayaa mar kale weji cusub yeelatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa caawa soo saartay war culus oo ay ku eedeynayaan Maraykanka in ay ku xadgudubtay hawadooda, iyadoo loo marayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ka soo gudbaya dhulka Bakistan. Hadalkan cusub ayaa iftiiminaya xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Kaabul iyo Islaamabad, iyadoo ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Maraykanka ee hawada gobolka tan iyo markii ciidanka Maraykanku si habqan ah ay uga soo baxeen dalka Afghanistan 2021kii. Afhayeenka dowladda Daalibaan, Zabihullah Mujaahid, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Tolo News ee Afghanistan, ayaa waxa uu sheegay in droniska Maraykanku si joogto ah ay u soo gelayaan hawada Afghanistan iyagoo ka soo gudbaya hawada Bakistan, isagoo intaasi ku daray in habdhaqankan uu yahay ku xadgudub madax bannaanida dalka, islamarkaasna aan loo dulqaadan karin. Afhayeenku waxaa sidoo kale uu sharaxay in wadahadaladii dhowaan ay la yeesheen Bakistan ee ka dhacay magaalada Istanbul ay ku wargeliyaan muhiimadda ay leedahay in la hubiyo in dhulkeeda ama hawadeeda aan loo adeegsan wax howlgallah oo ka dhan ah Afghanistan. Waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya uu yidhi: "Sida Bakistan ay u dalbato in dhulkeenna aan loogu soo qaadin weeraro ka dhana amnigeeda, annaguna sidaasi oo kale waynu ka dalbanaynaa." Zabihullah wuxuu adkeeyey in sii socoshada ku xadgudubyada hawadda ay dhaawacayaan xiriirka derisnimo, isagoo ka digay in Daalibaan aysan ku ekaan doonin aamusnaan haddii ficiladan ay soo noqnoqdaan. Waxaa intaasi uu ku daray in dowladdiisu diyaaray u tahay in ay la shaqayso dhammaan dalalka ku salaysanna ixtiraam iyo iskaashi labada dhinaca, laakiin ay diidan tahay faragelin kasta oo shisheeya oo saamaynaysa madax bannaanida qaranka. Hadalka Mujaahid ayaa imaanaya xilli xiriirka labada dal uu marayo heer aad u hooseeya muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo sababteedu ay tahay eedeymo la xiriira gabaadsiinta kooxaha hubaysan. Islaamabad waxay ku eedaysay Daalibaan in ay u ogolaatay dagaalyahanada kooxda Daalibaanka Bakistan ee loo yaqaana TTP in ay weerara ka fuliyaan gudaha dhulka Bakistan, halka Kaabul ay sheegtay in qaar ka mid ah saraakiisha militariga Bakistan ay sii hurinayaan khilaafka xadka iyagoo taageero ka helaya quwado caalami ah, sida uu yiri Mujaahid. Dagaalo ka dhacay xadka ku yaal labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay xoogaysteen tan iyo bartimihii 2023, si gaar ah.
Markii Bakistan ay masaafurisay boqolaal kun oo qaxooti Afghanistaaniyiin ah, taasi oo dhalisay dhaleecayn xooggan oo ka timid Daalibaan, kuwaasi oo ku tilmaamay tallaabadaasi mid bini'aadantinimo aan ahayn. Tan iyo markii ciidanka Maraykanku ay ka baxeen Afghanistan bishii Agost 2021, diyaaradaha sirdoonka ee Maraykanka, gaar ahaan droniska, ayaa si joogto ah looga arkaa hawada u dhow xadka Bakistan iyo Afghanistan, taasi oo qayb ka ah howlgallada loogu magac daray weerarada ka baxsan aragga, kuwaasi oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Alqaacida ama IS ama ISIS K. Warbixinna reer galbeedku ay soo saareen ayaa waxay sheegayaan in Washington ay ku tiirsan tahay saldhigyada sirdoon iyo hawada Bakistan si ay u fuliso howlgalladan, inkastoo Bakistan si rasmi ah ay u diidan tahay inay u ogolaato in hawadeeda loo adeegsado ujeedooyin caynkaasi ah. Hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo bandhigay oo weliba uu tijaabiyey mid ka mid ah gantaaladii ugu khatarsanaa adduunka. Gantaalkan waxaa la sheegay in xitaa welwel uu ku hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gaashaanbuurta NATO ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay leedahay kulamo ku aadan gantaalkan mucjisada ah ee uu soo bandhigay Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gantaalkan iyo waxa laga yiri iyo inta uu gaari karo waxaa warbixintan ka diyaariyey Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi oo halkan ka soo jeedinaya.
Ruushka ee Novator 9M 729 ayaa noqday mid si weyn looga walaaco gudaha NATO, kadib markii Ukraine xaqiijisay in Moscow ay si isdabajoog ah ugu isticmaashay duqaynta bartilmaameedyo ku yaala dhulkeeda. Gantaalkan oo gaari kara masaafo 2500 oo kilomitir, islamarkaana qaadi kara madaxyada dagaalka ee caadiga ah ama nukliyeerka ah, wuxuu qayb ka yahay isbeddel tayo leh oo ku yimid hanjabaadaha Ruushka ee Yurub, wuxuuna muujinayaa farqi halis ah oo ku jira nidaamka weerarada reer galbeedka tan iyo burburkii heshiiskii INF. Heshiiska INF oo burburay. Heshiiskan oo ay saxiixeen madaxweynihii Maraykanka ee hore Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Mikhail Gorbachev sanadkii 1987-dii, wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu soo afjaro tartankii hubka nukliyeerka ee Yurub, isagoo mamnuucay dhammaan gantaalada dhulka lagu gano ee u dhexeeya 500 ilaa 5500 kilomitir. Halista ugu daran ee Yurub soo wajahda. Laakiin Ruushka ayaa si qarsoodi ah usii hormariyay nidaamka 9M 729, inkasta uu ballan qaaday inuu ka waantoobi doono ka hor intii uusan madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqin 2019-kii in Washington ay ka baxday heshiiska, kadib markii Moscow diiday inay burburiso keydka gantaalkaas. Taas ayaa dib u furtay albaabkii uu mar kale dib ugu soo laaban karo loolanka gantaalada ee labada qubadooda. Maanta, kadib isticmaalka Ruushka ee hubkan gudaha Ukraine, khubaro ayaa rumaysan in xaaladdu ay dhigtay hanjabaadii ugu weyneyd ee toos u wajahda amniga Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, iyadoo la sheegay in gantaalkan lagu garaaci karo caasimado badan oo Yurub ah wax ka yar dhowr daqiiqo, taasoo NATO ku ridaysa xaalad istaraatiiji ah oo cusub oo ay adag tahay in lala qabsado. Falanqayaasha military ayaa tilmaamaya in isbahaysiga NATO weli uusan soo saarin jawaab waxtar leh oo ka dhan ah halista gantaalkan, islamarkaana miisaanka awoodda ee qaaradda uu tartiib tartiib ugu janjeero Moscow. Trump oo wajahaya imtixaan adag, sida uu ku bixiyey digniin khabiir Barnes, horumarkan ayaa u horseedaya madaxweyne Trump tijaabo cusub oo ku saabsan xiriirka adag ee uu la leeyahay Vladimir Putin. Iyadoo Trump uu doonayo inuu dib u soo celiyo dadaalada nabadeed ee u dhexeeya Moscow iyo Kiev, Ukraine waxay u aragtaa in Putin uu adeegsaday gantaal si cad uga soo horjeeda heshiiskii, taasoo muujinaysa inuusan tixgelinayn diblomaasiyadda Maraykanka, isla markaana uu ka faa'iidaysanayo mashquulka Washington si uu u xaqiijiyo xaqiiqooyin militari oo cusub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa arrintan u adeegsanaya inuu ku codsado helitaanka gantaalada Maraykanka ee Tomahawk oo ku dhow isla masaafo iyo teknolojiyadba sida gantaalka Ruushka, isagoo ku dooday in hubka Ruushka keliya lagu celin karo hub la mid ah. Barnes wuxuu sheegay in ogolaanshaha Trump ee codsiga Zelenski uu sababi karo koror cusub oo ku yimaada xiisadda u dhexaysa Washington iyo Moscow, taasoo dib u soo celin karta jawigii tartanka hubka ee hore.
Warbixintu waxay intaas ku dartay in gantaalka 9M729 uu ka badan yahay qalab militari oo keliya, balse uu astaan u yahay soo laabashada xilligii hanjabaadda nukliyeerka iyo loolanka tooska ah ee bari iyo galbeedda. Haddii NATO aysan keenin istaraatiijiyad cusub oo lagu xakameeyo halistan, waxaa dhici karta in dunidu ay gasho weji cusub ee tartanka hubka nukliyeerka, iyadoo Yurub mar kale noqonaysa goobta ugu weyn ee loolanka Moscow iyo Washington. Cabdifataax Maliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Goordhow waxaan u gudbaynaa Iiraan oo si rasmi ah u shaacisay inay bilaabi doonto dib u dhiska barnaamijyadeeda nuclearka. Israa'iilna waxaa dacwad lagu soo oogay nin la sheegay inuu halis geliyey nolosha wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo la xiriira arrimaha Gaza iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaan u gudbin ninkan lagu soo ogay dacwadda ee halista geliyey nolosha wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu iyo weliba wararka kale, aanu ka hormarna dhanka Iiraan, halkaasi oo warar culus ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in dalkiisa dib u dhisi doono xarumaha nuclearka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen bishii Juun ee sanadkan. Isagoo booqanayay xarunta hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ee magaalada Teheraan, Madaxweyne Pezeshkian wuxuu yidhi: "Waxaan dib u dhisi doonaa xarumaha nuclearka innaga oo adeegsanayna awoodda dalka." Madaxweynaha Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Ujeeddadanadu waa ballaarinta warshadahan, waana inaan daboolno baahiyaha shacabka oo aan kor u qaadno daryeelka dalka. Ma aha," buu yidhi, "keliya soo saarista hubka." Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa bishii Oktoobar ku tilmaamay hadallo dhalanteed ah sheegashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegtay in la burburiyey xarumihii nuclearka. Cumaan oo horaantii sanadkan martigelisay dhowr wareeg oo wadahadallo u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa Sabtidii ku baaqday in labada dal dib ay ugu laabtaan miiska wadahadalka. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajerani ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay sheegtay inay heleen fariimo la xiriira dib u bilaabista wadahadallada, laakiin aysan filayn markaasi xilliga ay bilaaban karaan. Sidoo kale kama aysan hadlin waxa ay ku saabsan yihiin ama cidda soo dirtay fariimahaasi. Dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil oo ah cadowga ugu weyn ee nidaamka Iiraan waxay ku eedeynayaan Tehraan inay doonayso horumarinta hubka nuclearka. Ha yeeshee Iiraan si adag ayay u diidan tahay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay in tiknolojiyadda nuclearka loo adeegsanayo ujeedooyin rayid ah oo keliya. Bishii Abriil, Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallo dadban oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysa.